بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaano Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabu dahaara ayaynu weli ku guda jirnay. Darsigii sagaalaad ayaa casharkeenna caawi aynu ku qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku soo dhex jirnay baabka loo yaqaano baabu tayamum. Tayamumku wuxuu beddel ka yahay baabul wuduu markii la joogo weesada, markii la joogo oo markaa weesadii qofkii uu awoodi waayo, asbaabihii markaasi ay ku yimaadaan iyo cilladihii qofka u diidayay inuu weesaysto ayaa waxaa loogu beddelay min baabi daruura, waxaa loogu beddelay inuu ku bannaysto cibaadadii markaa booraysi inuu la yimaado. Booraysiga markaa qaybtii hore ayaynu soo qaadannay xilliga uu dhacayo salaada waqtigeeda markii uu soo galo inuu dhacayo, gaar ahaan salaadihii faradka ahaa. Waxaynu kaloo soo qaadannay masaa-isha ugu muhiimsan ka mid ahaa qofku haddii uu ka shakiyo marka uu booraysanayo waqtigii ma soo galay mase ma soo gelinin, ayadoo aan la kala qaadin ma ansaxayo booraysiga xataa hadduu waqtigu soo galay. Waxaa kaloo sheekhu inoo faa'iideeyey raximahullah booraysiga markii laga hadlayo madhabka shaaficiyada waa inuu yahay ciid ay la socoto boor. Boor waa inuu la socdo oo boor la'aan aysan ansaxaynin. Haddii markaa jilay oo kaleeto la burburiyo ama bacaad khaalis ah oo kale iyo wixii la mid ah inuusan ku ansaxaynin. Wuxuu kaloo inoo sheegay haddii wax lagu khaldo lagu dhex daro sida nuurad ama sibir ama daqiiq iyo wixii la midana inuusan ansaxaynin ayuu sheekhu inoo sheegay. Waxaan kaloo soo qaadanay asbaabaha booraysiga keena mid ka mid ah, waana faqdulmaa ayaynu soo qaadannay, biyo la'aan. Hadduu qofku biyo waayo asbaabaha intuusan booraysan laga doonayo oo ku saabsan dalabka biyaha xaggooda ayuu sheekhu soo sharxay. Darsigeenna caaway baabu tayamum ayaynu ku dhammaystiraynaa haddii wakhtigu noo saamaxo, idanka allena uu suurto galo, Ilaahay noo oggolaado subxaanahu wa tacaala. Axkaamtii ugu muhiimsanayd baana ku qaadanaynaa caaway booraysiga, hadday arkaan tahay iyo shuruudihii iyo waajibaadkii iyo asbaabihii bannaynayey qofka iyo waxyaalihii mubdilaadka ahaa iyo booraysiga ka burinayey, waxyaalahaasoo dhan ayaynu insha allahu darsigeenna caawi ku qaadanaynaa. Waana muhiim qofku inuu maaragtayna si fiican dhegta ugu dhigo masaa-isha. Waa masaa'il muhiim ah oo cibaadadii ku taxalluqa, gaar ahaan waa fardulcaynkii bay ku taxalluqdaa. Qofku markii uu weesaysanayo weesadii hadduu waayo oo cillad ay timaado weesadii u diideysaa booraysigii, kayfiyaadkii uu u booraysan lahaa iyo waxyaalihii arkaanta u ahaa ama shuruudaha u ahaa oo dhan ayaa laga hadlayaa wey. Wuxuuna ka bilaabayaa asabab athaani. Halkaa inama joogin. Sababka labaad ee booraysiga keenaya waxaa ka mid ah khawfu cadashin, cabsi yacni haraad, cabsi laga baqayo uu qofku uga baqayo nafsihi, khawfu cadashi nafsihi, yacni naftiisa oon iyo haraad uu uga cabsanayo, wa rufqatihi ama rufaqadiisa, dadka saaxiibadiisa ee la socda.
Wa xayawaanin, wa cadashi xayawaanin, xayawaan oonkii ayuu ka cabsanayaa, xayawaankaasoo muxtaramin ah, xayawaan muxtaram ah. Xayawaanka marka ay ka hadlayaan fuqahadu, dhowr shay baa ka mid ah waxyaalaha khayrulmuxtaramka ah, weliba gaar ahaan Shaaficiyada markii laga hadlayo, kutubta mukhtasaraadka ana in badanoo ka mid ay ku soo qaataan, xataa kitaabka Safiinaha la yidhahdo. Waxyaalaha agtooda aan muxtaramka ka ahayn waxaa ka mid ah ayga cuquurka ah, ayga boqonogoyga ah oo boqonta jara, iyo doofaarka, taariku salaadka ka mid ah. Qofka taariku salaadka ah waa muxtaram ma aha wali. Hadday naftu ka baxayso, haraad u dhimanayo, biyaha waa ku weesaysanaysaa, afka u saari maysa, ha iska dhinto baa bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah zaaniyulmuxsanka ninka loo yaqaano, ninka intuu guur xalaala soo maray zinaystay asagana, maxaa yeelay dil buu ku xukuman yahay, soo maaha? Waxaanoo dhan waa la dilaya, macnaha waxay uleeyihiin ha dhinto, wax wey waa wax dil ku xukuman wey. Waxaa ka mid ah gaalka xarbiga ah, alkaafiru alxarbiy baa la yidhaha, gaalka kula dagaalamaya dhiiggiisu waa xalaal, soo maha? Waa la dilaya. Waxaa ka mid ah waxyaalahaasoo dhan ayay tilmaamaan, laakiin sida raajixa ah, shay walba oo nafi ay ku jirto ajir baa laga helayaa, sida nabigeenu inoo sheegay xadiis Bukhaari ku yaalla. Ninkii maaragtayna ceelka meel bahgooyaha soo maraya, ceel dalow abuu helay hoose uu biyo ka cabay. Markuu soo baxay uu arkay ay darka leefleefayo, haraadan oo haraad u dhimanaya. Markaasuu yidhaahaa, aygaasi haraadka haya walle kii aniga isoo gaaray oo kala wey ama ka daran. Ceelkii buu dib ugu noqday, biyuhu kusoo dhaamiyey, qofkiisii biyo kusoo qaaday, ayguu biyihii u keenay, waraabiyey. Sidaas buuna marka ninkii ku janno tegey, janna buu ku galay, xataa naxariista Ilahi ku helay aygaa uu waraabiyey, soo ma jiri? Macnaha waxay dhahaan markaa culimmada muxadisiinta, waxay dhahaan beer kasta oo qoyan, kullu kabidin radbin sadaqa binuu socos, beer kasta oo qoyan lama kala qaadin ajir baa laga helay, soo waana xadiis saxiixa wey. Wuxuu yidhi sheekhu, qofku haddii uu ka baqo khawfu cadashin, haraad buu ka baqay, nafsihi naftiisa ayuu uga baqay, wa rufuqatihi rufaqadiisa ayuu haraad uga baqay, wa xayawaanin xayawaan muxtaramin oo muxtaram ah oo macahu asaga la socda ayuu u baqay, walow filmustaqbali, mustaqbalba ha ahaadee, wakhtiyo dambeba ha ahaadee oo soo socda ha ahaadee, hadduu u baqo qofkaa wuu booreysanaya, wuu iska booreysanaya, xoolihii buuna biyaha siinaya ama dadkii ama naftiisu siinaya. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi sheekhu alwuduu'u weesadii xaaraan wey, xiina idin waqtiga xilliga inuu ku weesaysto biyihii waa xaaraan, bal waa inuu booreysto wey. Fayatasawadu wuu ka zaad dhiganayaa, naftiisa ayuu zaad uga dhiganayaa iyo sahay biyihii, iyo lirufaqatihi rufaqadiisana wuu uga dhigayaa zaad, wuu siinayaa. Wayatayamamu wuu booraysanayaa bilaa icaadatin soo celin la'aan, salaadiina soo celin maayo, saasuu booraysa. Xataa biyuhu haysta qofkii, masalan ka soo qaad qofkii wuxuu wataa fuusto biya, fuusto biya buu wataa, safar dheerna waa gelayaa, 500 oo kilomitr meelahaas ah oo safaroo lug ah buu gelayaa. Safarka uu gelaayo meesha uu ku socdo biyo ka sokeeyana markaasi ma niyadiisa kuma jirto, ma helayo, niyadda kuma hayo. Rufaqana way la socotaa. Biyaha haddii uu ku weesaysto, weese uu ka dhigtana, waxaa dhici karta inuu haraad u dhinto, waa dhici karta. 500 oo kilomitr wax yar maaha, musma waa muddo dheer wey, waqti dheer buu qaadanaya, safar ilaa bil ku dhawaad qaadanaya wey. Markaasoo kale biyaha fuustada ah ma waxaa la odhanaya ku weesayso? Maya, waa inuu zaad ka dhigtaa. Dadka la socda, xayawaan ha ahaadeen, xoolaa ha ahaado ama bini aadam ha ahaadee, waa inuu ayagana siiyaa, soo ma jeedi, oo maaragtay biyihii ku celceliyaa, asagina waa inuu iska weysaystaa, iska waxa la iska booraystaa wey.
Saas walow fi lmustaqbal, saasa laga hadlayaa, macnaa mustaqbalba ha ahaatee. Wayaxrumu waxaa xaaraana alwuduu weesadii xiinaidin waqtigaa inuu weesaysto waa xaaraan. Fayatasawadu qofkii wuu sahay qaadanaya lirufqatihi, rufaqadiisii, isaga naftiisii iyo saaxiibadiisii ayuu macnaa ayuu uga sahay dhigaya. Wayatayamamu wuu booraysanayaa bilaa icaadatin, salaadiina soo celin maayo wey, oo hadhow ma soo qallaynayo salaada. Athaalisu sababka saddexaad waxaa weeye maradun jiro weeye, xanuun, xanuunkaasoo yakhaafu uu ka baqayo macahu la jirankiisa, maciisa uu uga baqayo naftiisa leh talafa nafsi, yacni naftu inay dhimato, inuu dhintuba ka baqaya hadduu biyaha isticmaalo, inuuba dhinto ayuu ka baqaya. Aw cudwin, ama xubin buu u baqayaa. Aw fawaata manfacati cudwin, ama xubin manfacadeed inay tagto ayuu ka baqayaa, manfacadeedii inay marka ay dhaafto oo xubinka haddii uu dhaqo oo biyaha uu mariyo in manfacadii ay lahayd xubintaas la waayo, ay qallasho ayuu ka baqayaa. Aw amase wuxuu ka baqayaa xuduuda maradin, yacni xanuun inuu soo dariyo, soo cusboonaado, xanuunkaasoo mukhawafin, yacni uu ka cabsanayo inuu dhibaato u geysto, ama makhuufin buu idiin qoray soo ninka makhuufin, yacni xanuun looga cabsi qabo inuu qofkaa dhibaato u geysto. Masalan wuxuu is yidhi hadda waa caafimaad, laakiin wuxuu is yidhi haddaad biyaha ku qubaysatid borokita kugu dhacaysa ama TB baa kugu dhacaysa, waana macnaha laga yaabaa inay ku dhacdo xanuunka uu sheegayo. Markaa biyi uu iska daynaya, wuu booreysanaya, wuu booreysanaya. Aw ziyaadata maradin, ama wuxuu ka baqay xanuun inuu ku ziyaado, uba xanuunsanaa awal, oo wuxuu is leeyahay xanuunkan aad qabto haddaad biyo iska ilaaliso waad caafimaadaysaa, laakiin haddaad qubaysato xanuunkii hee uu kugu kordhaya, uu kugu siyaadaya. Oo lagu xanuunsanaa, laakiin xanuunkii waa sii siyaadaya. Aw amase ta'khiiralbur'i, wuxuu ka baqay inuu bogsigii uu dib dhaco, yacni caafimaadkii inuu dib dhaco, oo hadduu iska sii boorayso waxaa laga yaabaa dhowr beri ka bacdi meeshii intay iska baaba'do inuu caafimaado. Laakiin haddii meeshii biyo uu ku dhaqo waxaa dhici karta meeshii intay dhaawacanto oo qoydo oo dhaawici markaa uu muuqdo, markaa inuu qofkii xanuunkii dib u dhaco buu ka baqayaa. Aw amase shiddata alamin, ama xanuun daran buu ka baqayaayo hadduu meeshii biyaha mariyo meeshii xanuun way xanuunaysaa, aad bay u xanuunaysaa, dhaawac waaba dhaawac ka soo qaad. Dhaawac markii biyaha la mariyana meeshii kayli baa ka baxaya, kayli iyo xanuun iyo qandhay yeelanaysaa buu ka baqayaa. Aw shay-an faaxishan, halka shay-an midinkiimu qoray, shay-an buu ii qoray, waa shaynan wey, shaynan waa nun wey halkaas, shaynan faaxishan, yacni wuxuu ka baqayaa shaabad fool xun meeshii inay ku hadho xanuunkii meeshii, yacni waxa weeyaan uu dhaqay inay yeelato calaamad yacni faaxisha ah oo fool xun. Masalan meeshii buu dhaqay, meeshii marka biyihii way madoobeeyeen, waana calaamad madoobay yeelatay, calaamadaasoo fii cudwin xubin ku sugan, xubintaasoo daahirin muuqata, waaba xubin muuqato weeye calaamaddu. Ya yacni qofkiiday waxaa ku dhacday masalan ka soo qaad xubin wejiga dhowr kaga yaalla, ka soo qaad wejigaas kaga yaalla oo kale, wejigiisoo meel muuqda maaha, ama gacmahaas kaga yaallaa. Meeshii hadduu dhaqo wuxuu is yidhi dhibaato kale kaa soo gaari mayso, ka fur, wuxuu is yidhi meeshii kaa soo gaari mayso dhib kale, laakiin meeshii calaamad waxaa ku haraysa shaabad ah, shaabad madow oo fool xun baa ku haraysa meeshii. Marka muxuu samaynayaa? Wuu iska daynaya, marka waa iska booreysanaya. Ha, macnaha yatamamam walaa yatawada', waa booreysanaya qofkii, mana weysaysanayo. Xanuunadaa marka qofka soo gaaray iyo dhibaatooyinka qofka soo gaaray, muxuu markaa arrimahaasoo dhan ku garanayaa? Arrimahaas muxuu ku garanaya? Yuu marka arrimaha weydiinaya? Taasuu ka hadlaya sheekh. Wuxuu yidhi wayactamidu, qofku wuxuu cuskanayaa Fiihi xanuunadaas hadda lasoo tilmaamaya, ashyaadaasi qofka u bannaynaya booraysiga, wuxuu weydiinayaa macrifatahu, caqligiisa iyo garashadiisa. Qofka caqligu leeya soo maaha, yacni wuxuu dabcan curfiguu la noqonaya wey curfigiisa. Hadduuse alla leeyahay xanuunka ku haya, haddaad biyo isticmaasho dhib baa kusoo gaaraya, ama xanuun baa kugu dhacaya cusub, ama xanuunkii horaa dib u dhacayo, waxa weye caafimaadkii iyo bogsigii baa dib u dhacaya, ama xubin baad manfacadeeda waayeysa, ama naftaadii baaba dhici karto. Qabow badan baa jira oo ziyaadaah, oo wax baa dhici karta qofkaasi qabow aada hamaday midka u yaqaanin sooma u yaqaanin, waa barafka qallalan weeye, oo qofka macnaha oo jugta ah hadduu qofka saa ugu dhaco isagoo qabow ama biyo isticmaalay, nafta ay ka lalaysaa jira. Soo jeed dhulka qaarkeena, dhulkeenna oo kale waa roon yahay, dhulka qaarkii oo kaleeto way ka jirtaa. Soo jeed waxyaalahaas oo dhan buu ka baqayaa, caqligiisuna ku miisaamayaa, waa iska daynaya marka hore. Soo jeed aw amase dabiiban, dhakhtar, nin dhakhtar ah ayaa arrinkaa u sheegay, dhakhtar mawsuuqoo lagu kalsoon yahay. Qofka dhakhtarka ahi waa qofka cilmiga dibbiga yaqaan wey, cilmiga caafimaadka yaqaana, oo wuxuu yidhi haddii waxyaalahaasoo dhan aad samayso dhibaata ku soo gaaraysa buu yidhi. Soo ma jeedi, asagana warkiisa wuu qaadanaya. Aw amase dabiiban, dhakhtar, dhakhtarkaasoo yaqbalu, yuqbalu ka dhig ficilkii majhuul ka dhig, dhakhtarkaasoo yuqbalu la aqbalayo, ama dhakhtar la aqbalayo. Soo jeedi fiihi dhexdiisa khabaruhu, yacni khabarkiisa la aqbalayo. Fain khaafa hadduu ka baqo qofkii min jurxin, dhaawac buu ka baqay, walaa saat buu u baqay dhe. Fain khaafa hadduu u baqo min jurxin, dhaawac xaggii, walaa saatira calayhi, dhaawacii wuxuu ku asturana ma hayo, wuxuu ku qariyo kabay ama faashad ama sharooto uu ku dhejiyo ma haysto, muxuu samaynayaa? Hasala wuu dhaqayaa asaxiixa, xubnihii caafimaadka ahaa buu dhaqayaa, intii caafimaadka ahayd buu dhaqayaa, biaqsa almumkin, inta macnaha waxa weeyaan waxay mumkinka ah, suurtagal ah in la dhaqo, inta ugu fog buu dhaqayaa, yacni aad buu noorka ugu dhoweynaya way dhiqitaanka. Falaa yatruku, kana tegi maayo, qofkii ka tegi maayo dhiqitaanka, ilaa maa mid mooye, low haddii ghasalahu uu dhaqi lahaa tacaddaa uu gudbayo qoyaankii ama macnaha waxa weeye dhiqitaankii uu u gudbi lahaa ilaljurxi, dhaawaca xaggiisa. Yacni ilaa wuxuu dhaqayaa intii markaasi caafimaada oo dhan wuu dhaqayaa, ilaa intuu ka gaarayo haddii uu sii wado in dhiqitaankaasi uu dhaawaca waxyeelo inta uu ka baqayo. Xataa xuminkii dhaawaca wuu dhaqayaa inta caafimaadka halkaana kale kaga taallaa, sooma jidin, meesha dhar kaga yaalla, hoosna waa ka soo dhaqaya, korna waa ka dhaqaya. Intaas macnaha is leeyahay, inta uu isleeyahay way ka badbaadin kartaa qoyitaanka buu ka haraya, iska daynaya. Soo falaa yadruhu, ka tegi maayo, ilaa maa in mooye, low hadduu qasalahu uu dhiqi lahaa tacaddaa uu gudbaayo ilaljurxi, dhaawaca uu gudbaayo, markaa intaasuu ka tegaya wey. Watayamama, qofkii wuu gegabaysanayaa, liljurxi, dhaawicii buu u gegabeynayaa, yacni marka dartii ayuu u gegabaysanayaa, filwajhi, wejiga iyo walyadayni, labada gacmood, fii waqti jawaasi, fii waqti, waqti gudihii ayuu gegabaysanayaa, jawaazi ay bannaan tahay ghaslilcaliili, xuminkii jiranaa in la dhaqo xilliga ay bannaan tahay ayuu gegabaysanayaa. Oo faljunubu, qofkii junubka ahaa, jinaabada qabay, junubka ahaa, yatayamamu, wuu gegabaysanayaa. Horey soo istaag, istaag, ragga u imaada ama masaajidka baxdi kara ama cashirka la socdo. Soo ma jedin? Maxaa laga marka xilligii waxaa la dhaqayaa, xilligii waxaa la gagabaysanayaa xuminkan xanuunsan la dhiqi lahaa goormay tahay? Waxa weeye tusaale yar baan bixinaynaa. Masalan qofka waxaa dhaawacu kaga yaallaa madaxa buu kaga yaallaa, ama wejigu kaga yaallaa, ama gacan buu kaga yaallaa, ka soo gacantu kaga yaallaa. Qofku marka hore waa weysanaya, calaacalihiisuu dhaqayaa, wuu niyeysanayaa weysadiisii, calacalihii buu dhaqayaa, wuu luqluqanayaa, wuu sindaarsanayaa, hawshiisii o dhan wixii sunnaha markuu soo guto, haddana waajigi wejigii buu dhaqayaa. Markuu wejigii dhaqo Gacantii midig buu dhaqayaa, gacanta bidix buu kaga yaallaa somaa dhaawacii. Markii gacanta bidix uu dhaqi lahaa buu booraysanaya. Markuu gacanta bidix, dadka qaar waxa masalada aad bay dadku aada ugu xadgudbaan moogta. Dadka qaarkood marka dhaawacu soo gaaro waxay samaynayaan xubnihii aan la dhaqin buu iska booraysanaya, markaasuu caadi u weysaysanaya. Qaarna waxay sameynayaan intay marka hore inta caafimaadka dhaqaan buu markuu ka gudbo wuxuu samaynayaa kadib booraysanaya la imaanaya. Masaladaas cinda Shaafici marka laga hadlay masale khalada wey. Waxaa la rabaa qofku wuxuu dhaqayaa marka xilligii la dhiqi lahaa xubintii xanuunsaneed, xilligii la dhiqi lahaa markuu marayo, markaasuu gagabaysanaya qofkii. Kadibna intii caafimaadkeed buu haddana usii gudbayaa, madax buu sii masaxayaa, kadibna dhagihii buu faraha gelinaya, kadibna lugihii buu dhaqaaya. Suma jid saas oo marka fii waqti jawaazi ghaslil caliili saasaa loo way. Wuxuu yidhi wayatayamama, wuu gegabaysanayaa, liljurxi dhaawici dartii ayuu u gegabaysanayaa, fi lwajhi wejiga iyo walyadayn laba gacmood. Ayada waa saxiix weeye, wejiga iyo gacmaha in loo gegabaynayo. Fii waqti jawaazi, waqtiga ay bannaan tahay dhexdiisa, ghaslilcaliili xuminkii jiranaa in la dhaqo. Xilliga ay tahay in la dhaqo waa goorma? Waa markii gacanta midig lasoo dhaqo somaha, waa bidix la dhaqaya somaha. Markii la dhaqi lahaa xilligaas u gebaysanaya oo qofku waa qoyan yahay sida yeelaya, qofku weysada buu ku qoyan yahay sida yeelaya. Waxay leeyihin culamada qaar, waxay leeyihiin ha iska tirtiro doon marada, ha iska tirtiro, kadibna kaa caadi ha u gebaysto, kadibna xubnihi ha sii dhaqo, saas leeyihin. Faljunubu, qofkii asagu jinaabada qabay, yatayamamu wuu gegabaysanayaa mataashaa isagu xilligu doono. Maxaa yeelay jinaabadu tartiib ma laha nas ah oo ku soo arooray. Sunna ahaan xagga saraa lasoo dhaqayaa, soo maaha? Qofku jinaaba buu qaba, masalan jinaaba xaaskiisa buu tegey, waxaana dhaawac baana ku yaalla, soo maha? Markaasi qofka waxaa la rabaa xuminka xanuunsan mahay inta kale inuu dhaqo. Dhiqitaanka uu dhaqayo marka asaga wax tartiiba la weysadu tartiib bay leedahay, tartiib bil qur-aanka ku amraya, soo maha? Wejigaa ugu horreeya, gacanta gacmaha la dhaqaya, gacmaha xataa iyaga tartiibkoodu waa un gacmaha la dhaqaya weeye faradku. Ee midigta iyo bidix in la kala hormariya waa sunno weeye, taas waa sunno, waa u tegi doonaa dilaan. Laakiin sida faradka waa in gacmaha la dhaqo weeye, soo ma jeed? Marka weysadu tartiib bay leedahay, laakiin qubayska markii la qofku qubaysanaayo asagu tartiib ma laha, meeshuu doono ka bilaabi kara, soo maha? Marka saasuu yeelaya. Walow ay sunnadu ay tahay inuu ka soo bilaabo, waataynu soo marnay baabulqusl kuma soo marnan. Qofku wuxuu ka bilaabayaa aclaa jasadi, yani jirka meesha sare, wax weliba dhanka midig buu ka bilaabayaa saddex jeer oo tin lahaa, kadibna dhanka bidix, kadibna biyuu isku shubaya madaxa shubaya, saas. Marka wuxuu yihi faljunubu, qofka jinaabada qaba, yatayamamu wuu booraysanayaa, mataa shaa xilliguu doono booraysanaya. Hadduu doono markuu qubaysto kadib buu booraysanayaa, hadduu doono intuusan qubayska bilaabin buu booraysanayaa. Saasuu yeelaya. Waalmuxdisu, qofkii asagoo muxdiska ahaayo weysada ka budhay, laa yantaqilu ka guuri maayo, can cudwin xubin ka guuri maayo, xataa yakmula ilaa uu dhammaystiro, ghaslan xuminkaa dhiqitaankiisii iyo wa tayamuman xuminkaasi waxa weeyaan booraysigiisii, muqadiman isaga oo hormarinaya maa shaa midkuu doono, midkuu doono. Maxaa halka laga wadaa? Halka waxaa laga wadaa qofku xubnihii weesada oo la dhaqaayey xubin ka mid ah baa dhaawacu ku yaallaa wey. Masalan wuxuu ku yaallaa madaxoo kale kaba soo qaad, ama gacan buu ku yaallaa. Markuu xubnihii hore soo dhaqay, xubinkii markaa dhaawac ahaa qayb ka mid ah caafimaad, soo maaha? Qaybtaa ka midkaa laba mid samayn karaa: ama ayagu marka hore dhiqi karaa, markuu iyaga dhaqo buu booraysan karaa, way u bannaan tahay, ama isagoo aan dhiqin buu intuu booraysto kadib meeshii dhiqi karaa. Laakiin marka halkaa la maraayo booraysiga kamana hormarin karo, kamana dambaysiin karo, xubintaa ma dhaafi karo wey. Saas ko macnuhu ma guurayo. Laakiin muqadiman wuxuu hormarin karaa booraysigii ama dhiqitaankii xubinkii jiranaa, maashaa kuu doono ayuu hormarinaya wey. Oo markaa waajib kuma aha inuu dhiqitaanka hormariyo ama uu booraysiga hormariyo, maxaa yeelay isla xubinkii uu joogaa, soo maha? Tartiibku waxa weeye waa wixii kaa ka horeeya iyo wixii xubinkaa ka dambeeya baa tartiib la yidhaahdaa. Laakiin marka uu xubinkii xanuunsanaa uu taagan yahay, ma booraysiguu hormariyaa mase dhiqitaankuu hormariyaa? Taasi asagay ku xiranta, mashii'adiisa ku xiranta wey. Maxaa yeelay xubinkii buu dul taagan yahay, soo maaha?
Hadduu dhiqitaanka intuu hormariyo, inta caafimaadka hormariyo, marka intuu booraysto kadibna markaa madaxii uu masaxo, way u bannaan tahay. Hadduu intuu boorayskii macnaha waxa weye dibdhigo, intuu xubinkii dhaqo kadib intuu booraysto uu ka gudbina, waa u bannaan tahay, labada u bannaan tahay. Marka saas wuxuu yidhi: walmuxdisu, qofkii muxdiska ahaa markaa oo weysajabku ku dhacay, laa yantaqilu, guuri maayo, can cudwin, xubin ka gudmaayo oo ka guuri maayo, ka intiqaali mayo, xataa yakmula, ilaa uu kamilo, gaslan, xubintaa dhiqideeda iyo wa tayamuman, gegabaysigeeda ilaa uu dhammaystiro, ma dhaafayo. Muqadiman, macnaha isagoo hormarinaya, maa shaaa, midka uu doono, booraysiga iyo dhiqitaanka kuu doono hormarinaya. Fa in jurixa, qofkii haddii uu ka dhaawacmo ama la dhaawaco, cudwaahu, laba xubnood baa ka dhaawacan oo xubnihii weesada ah, muxuu samaynayaa? Fatayamumaani, laba gegabaysi baa laga rabaa. Laba gegabaysi waa meelaha ugu daran wey, loo baahan yahay dadka inay fahmaan. Laba gegabaysi baa laga rabaa oo masalan qofkii daay wejigana dhaawaca kaga yaalla, madaxana dhaawaca kaga yaalla. Madaxuna muxuu ka mid yahay xubnihii weesada? Ka mid maaha la masaxayay? Wejigana waa kaga yaalla. Labadaba waxaa la rabaa inuu laba gegabaysi la yimaado. Gegabaysuguna sida waa wejiga in la masaxo, gacmaha in la masaxo wey. Waa u tegi doonaa faraa'idka, ugu tegi doonaa qaybta waajibka adila insha Allah waqti dhow. Laakiin maxaa laga rabaa? Qofku wuu soo weysaysanaya, markuu xubintii marayo wuu gegabaysanayaa, intii caafimaadka buu dhaqaya, wuu ka gudbayaa. Haddana xubintii kale markuu marayo intii caafimaadka buu dhaqaya, haddana mar labaad buu gegabaysanayaa. Waa hawl adag wey, soo jeed, waa inu iska ilaaliya wey. Fain jurixa, qofkii haddii uu ka dhaawacmo, cudwaahu, labadii laba xubnood baa qofkii dhaawac ka soo gaaray, fatayamamaani, fatayamumaani, yani qofkii waa loo gegabaynaya, waxa wuxuu ka gegabaysanayaa yani laba jeer wey ayuu gegabaysanaya. Walaa yajuusu, mana bannaana, masxuljurxi, dhaawici inuu masaxo, bilmaa'i, biyo inuu ku masaxo ma bannaana, wain lam yadurahu, biyahaasi yayba dhibin yayanba dhibin ee biyahaasiye qofkaasi inuu xubnihii dhaawaca ahaa inuu biyo ku masaxo macnaha waxa weye ma bannaana biyo sheekhu iska ilaalinaya. Fain kaana aljurxu, dhaawacu hadduu yahay, calaa cudwi tayamumi, xubnihii booraysiga korkooda hadduu yahay, waa wejiga iyo gacmaha eh hadduu ku sugan yahay, wajaba, waxaa waajibay, masxuhu, masixidooda in la masaxo, bituraabi, ciid in lagu masaxo weeye. Xubnihii booraysiga loogu talagalay inuu qofku ka booraysto haddii mid ka mida dhaawac yahay, booraysigii ma la marinaya? Nacam, hadduusan dhibaataynayn, hadduusan dhibayn. Laakiin hadduu dhibayo maxaa la samaynaya? Waa laga daynaya. Taas waa daruura wey, maxaa yeelay yani naftii baa la ilaalinaya wey. Muhiimadda ugu weyn waxay qofka naftii in la ilaaliyo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Soo ilahi marka wuxuu yidhi sheekhu: fain kaana aljurxu, dhaawacu hadduu yahay, calaa cudwi tayamumi, xubnihii booraysiga korkooda, wajaba, waxaa waajiba, masxu, inuu masaxo, bituraabi, ciid inuu ku masaxo. Fain ixtaaja, qofku hadduu u baahdo, licisaabatin, yacni karin inuu saaro meeshii ama faashad, aw lusuuqin, ama sharooto in lagu dhejiyo meesha hadduu u baahdo, aw jabiiratin, ama kabay buu u baahday, wajaba, waxaa waajibay, wadcuha, inuu saaro, calaa duhrin, isagoo daahira inuu saaro qofki isagoo daahira. Meeshii wixii baa laga qaadayaa, waa la dhaqayaa, waa la nadiifinayaa. Qofkii asagoo weeso qaba ayuu kabaygii saaraya cinda Shaaficiya. Haddii marka qofkaasi isagoo aan daahirayn kabaygii la saaro, wixii salaad uu soo tukaday kulli uu soo qallaynaya. Maxaa yeele qofkaa markuu tukaday ma waaba nijaasa saaran wey. Qofka haddii meesha iyadu macnaha waxay aysan daahir ahayn, dhiig iyo wixii intay meesha ay ku qubteen oo caadi ane, markaa wixii saa lagu kabo suma jidin, waxay leeyihiin qofkii wixii uu tukanayay oo dhan salaadii unbuu ku banaysanaya mooyaane, waqtiga mooyee, salaadii waa soo celinaya. Saas leeyihin. Waana qowl raajixa weeye. Imaamu Nawawi saasuu rajaxaya, saasuu rajaxaya. Haddii markaasi dee waxa weeyaan aysan dhib noqon, waxay waqtigu hadduusan dheeraan, waqti dheer hadduu noqdo, asaga ka hadli doona taas dila. Wuxuu yidhi sheekhu marka: fain ixtaaja, hadduu qofku u baahdo, licisaabatin, inuu faashad ku xiro meeshii, aw lusuuqin, ama uu ku dhejiyo shay, Macnaha sheerooto iyo wixii la mid ah, aw jabiiratin ama kabay, wajaba waxaa waajibay wadcuhaa inuu saaro calaa duhrin, isagoo daahira inuu kor saaro. Walaa yasturu, asturi maayo qofkii markaa, ilaa maa shay mooye laabudda ay waajib tahay laga maarmaan minhu xaggiisa in la helo mooye, markaa asturi maayo. Fa in khaafa, qofkii hadduu ka cabsado, min nascihaa, marka uu siibayo siibiddeeda, dararan dhib inuu soo gaaro marka uu xubinkii siibayo, haddii uu ka baqo oo u weysanayo inuu dhibaato soo gaaro hadduu ka baqayo, wajaba waxa waajiba almasxu calayhaa, korkeeda in la masaxo, kullihaa dhammaanteed, bilmaa'i biyo in lagu masaxo, maca gasli saxiixi, ayadoo la dhaqayo xubnihii caafimaadka ahaa iyadoo la dhaqayo. Watayamumu, booraysuguna wuxuu ahaanayaa kamaa sidii taqadama soo hormartay, sidii hadda aynu ka soo sheekeynaynay ayaa booraysigu ahaanaya wey. Oo booraysigu wuxuu dhacayaa xubintii xanuunsanay marka la joogu dhacaya wey. Waa soo marna taas. Fa in kaanat, hadday tahay markaa, fii gayri cudwi tayamumi, haddii dhaawac uu saaran yahay fii gayri cudwi tayamumi, xubintii xubnihii booraysiga ama xubintii booraysiga midaan ahayn haddii uu saaran yahay, lam yajib, markaa waajib ma aha, masxuhaa inuu masaxo, bituraabin ciid inuu ku masaxo kuma waajibayso. Marka xubinta dhaawaca inuu ciid ku masaxo kuma waajibayso, maxaa yeelay wuxuu ciiddii wuxuu ku masaxayaa xubnihii booraysiga u fayow, kuwaas ku masaxaya waa ciid. Soo jeedi. Laakiin waxa ya
Dhaawac hadduu yahay qaybta hoose aan la booraynin, lugaha oo kale, see yeeli kartaa?
ha ha dee taasoo kale xubnihii waxaa kuu fayow, xubnihii booreysigaa kuu fayow, soo maaha? Xubnihii booreysiga wuu booreynayaa, ayadana wuu dhaqaya inta caafimaadka, wixii kaletana waa iska deynaya, faruu ka qaadaya. Marka iyada la joogo, meesha la joogo buu caad u booreysanaya, iyadiina bes inta caafimaadka buu dhaqaya keliya, inta kalena iska deynaya. Wajaba waxaa waajibay almasxu in la masaxo calayha korkeeda kullihaa dhammaanteed, bilmaai biyaa lagu masaxayaa, maca qasli saxiixi, ayada oo lala qabo markaasi xubnihii caafimaadka in la dhaqay. Watayamum, booraysuguna wuxuu ahaanayaa kamaa taqadama, sidii soo hormadhay. Fain kaana marka, fain kaana hadday ahaato dhaawacu hadduu ahaado fii gayri cudwi tayamumi, xubinkii booraysiga xubin aan ahayn hadduu dhaawacu yahay, lam yajib, waajib ma noqonayo markaa masxuha in lagu masaxo xubinka bituraabin ciid. Fain araada, qofku hadduu doono, an yusalliya inuu tukado, fardan salaad farada inuu tukado hadduu qofku doono, fardan yani aakhara dheh, farad labaad inuu tukadu doonayaa qofkii, wuxuu sameeyey masalan duhurkii markay ahayd ayuu jinaabo ka qubaystay, xubinkii xanuunsanaa markuu marayana wuu booraystay, xubnihii kalena wuu dhaqay, duhurkii wuu tukaday, casarkii baa la soo gaaray. Marka muxuu samaynayaa? Haddana ma dib buu u qubaysanayaa jinaabadii oo xubnihii u dhaqayaa oo booraysanaya miyaa? Masaladaas hadda ka hadlaya way. Wuxuu yidhi marka sheekhu, fain araada, qofkii hadduu doono, an yusalliya inuu tukado fardan aakhara, farad labaad, lam yucid, soo celin mayo, aljunuub jinaabadii suma jeedi, lam yucid soo celin aljunuub qofkii junubka qabay gaslan dhiqitaan soo celin maayo. Wakadaa si macnaha qubays ma soo celinayo wey. Wakadaa sidoo kale almuxdisu, qofkii weese jabka qabayna asagana ma soo celinayo. Maxaa yeelay weesadan aa weeseysatay ayaa salaad walba lagaama doonayo. Waryaha, adaabta ilaaliya, kitaabka dhegeysta. Waryaha, jooji, kitaabka dhegeysta. Waryaha, maxaa dhacay? Salaadii duhur soo garamaysid, weesadaa ku weesaystay soo casar iyo maqrib iyo cisho kuma tukan kadhid, soo kuma tukan kadhid. Sidaa daraaddeed haddaysan kaa jabin, weesada kaa jabin, waxaad soo celinaysaa waa booreyska keliya wey mar walba. Xubinka waa dhaawac, soo maaha? Duhurkii baa caadi weysatay, waa booreysatay, casr marka la gaaro gacmihii iyo xubnihii dhiqi maysid, waxba weysa soo celin maysid haddaan seexan ama aysan kaa jabinin. Keliya waa booreysanaysaa, casrka tukanaysaa. Maqribkii haddana waa booreysanaysaa, waa tukanaysaa. Cishiina waa booreysanaysaa, waa tukanaysaa. Weyse lagaama rabo, maxaa yeelay mubdilaat wuduu kumaada dhicin, soo maaha? Weesaduna waxay ku ilaalin kartaa ilaa inta xadis kugu dhacayo ku ilaalin kartaa weesadaas, ku ilaalin kartaa saas ku wada marka.
Adoo weesadii qaba baa waxaas waqtiga soo wada galeen miya? Hal weese keliya?
Haa, hadday wax soo wada galaan halkaa weesa ku tukan kartaa macnaha.
Marka mar walba laakiin waa.
Mar walba waa booreysan. Haddee booreysiisa waa istibaaxa weeye, waxaa lagu faradkun baa lagu banaysanaya isaga.
Daruuraa keentay mogta, isaga daruuraa keentay maaha, isagu shaygii dahaaro maaha cinda Shaaficiya ka hadlaynaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu, fain araada qofku hadduu doono an yusalliya inuu tukado fardan aakhara faral kale, lam yucid soo celin mayo aljunuub qofkii jinaabada qabay gaslan qubays dhiqitaan. Wakadaa sidoo kale almuxdisu qofkii muxdiska ahana waa la mido, weysadiisii hore buu qabaa, waa booraysanaya keliya. Wa qiila waxaa la yidhi maye, yaqsilu wuxuu dhaqayaa maa bacda caliilihi xubinkii jirana waxa ka dambeeya buu dhaqayaa, saas leeyihin culama qaar, laakiin waa qiil. Hadda kahor waataynu soo marnay kitaabka muqadamadiisii, waatuu lahaa waxaan keenayaa qiil mararka qaarkood Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi asagoo markaa isla fardhigaaya kitaabka muqadamadiisa kumayna soo marin. Marka qiil haddaa aragto haba qaada, haba raacin qiil. Qiil haddaa aragto waa iska daciif wey.
Haddii qofkii junubka qabay uu junubka ka gogobaystay oo haddana muxuu ahay weesadii u gogobaystay oo uu tukaday oo uu seexday, ya hadhow maxaa imaanaya? Soo gogobaysi keliya
Dee mar hadduu seexday weesadii waa ka budhay. Mar hadduu seexday caadi dhinacdhinac u seexday, haa
weesadii waa burtay, gogobaysi keliya soo masan lama imaanayo
maya, gagabays lama imaanaya, waa weesaysanaya, waa weesaysanaya.
ya.
Markuu weesaysana xuminkii markii la gaaro xanuunsanaa waa gagabaysanaya, kadib haddana xubnihii kale markaas sii dhaqaya haddana, maxaa yeele weesadii waa ka budhay.
Weesaa imaanaysa.
Haa,
Casharka iyo su'aalaha la iskuma wadi karo, sheekho. Casharka inoo dar, su'aalahana hadhow diyaari.
wixii fudud waa caadi markaas oo muhiim ah, laakiin wixii dheer dhaadheer hadduu halmaan ku dhawo sheekh. Marka wuxuu yidhi sheekhu, qiila waxaa la yidhi yaqsilu wuu dhaqayaa qofkii maa bacda caliilihi xuminkii xanuunsanaa wixii ka dambeeya, xuminkii jiranaa dhaawac ahaa wixii ka dambeeya dhaqayaa buu yidhi. Walaa marka suma yidhi saas yidhi, wa in wudica haddii la saaro bilaa duhrin qofkii asagoo aan daahir ahayn haddii la saaro xuminkii dhaawac ahaa, haddii kabaygii la saaro, macnaa haddii la saaro, wajaba nascu siibid baa waajibtay, in laga siibo bahalkii laga saaro waa waajib. Oo markaa inta meel xubnihinkii la hagaajiyo oo qofka weesaysto oo caadi markaasoo daahira markaa la saaro. Fa in khaafa laakiin hadduu ka baqo ficla maa kii samayntiisa ama facala buu ii qoranaya, ficla maa kii samayntiisa taqadama hormaray hadduu ka baqo in dhib soo gaaro, walxaal huwa isagoo aasimu dembaabay, macnaa qofkaas dembaabay hadduu ka baqo wuu iska daynaya wey, kabay wuu daynayaayo, wa yuciidu salaata wixii salaad uu tukadayna wuu soo celinaya, kulligood wuu soo celinaya saasuu leeyahay. Marka qofka waxaa la rabaa horta salaad, diinteennu waa diin maarata yusri ah wey. Masaladan hadda aan ka hadlayno culimo badan baa ka fadwootay oo mucaasiriin ah, oo culimada Sacuudiga u badan, Ibnu Cuthaymiin oo kale iyo Ibnu Baas iyo culimo kale, waxay rajaxaan inta badan oo kutubtooda risaalaadkooda ay ku qoreen qofka haddii waqtiguna uu dheer yahay, waqtigu hadduu dheer yahay qofka dhaawacu ahaanayo, kabaygiina isagoo aan daahir ahayn la saaray, waqtiguna waqti dawiila uu yahay uu dheer yahay, waxay yidhaahdeen salaaddii waxba soo celinaya qofkaas, waxba soo celinaya, saas rajax. Maxaa yeelay darar baa ku jira salaad qofka haddii 3 bilood ama 4 bilood oo kaleeto haddii kabaygaas uu saarnaa intaasna uu tukanayey, haddana la yidhaahdo markii uu hadhowda caafimaad noqdo soo weyso salaad kasta soo celin yidhahdo, kuman intaasoo kun oo salaadood miyuu soo celin karaa qofkii? Marka waxay barbar dhigaan taasoo kale midda maaragtayna salaska oo kale, xadiska daa'imka ah maaragtay, iyo istixaadada oo kale, shuban dheerta oo kale islaanta ku dhacdo oo kaleeto, dhiigga maarata dhoofuranka oo kale ku masalaan. Dhaawacna qofku waxaa la rabaa haddii dhaawac soo gaaro qofka asagoo cibaado jacayl intay ka badato inuu maaragtayna degdego lama rabo, oo maaragtay xuminkii uu dhaqo asagoo dhibaata soo gaarayso. Dad badan baa saas sameeya moogtahay, oo markaa hadhowdi waxaa laga yaabaa inuu u naafoobo hadhowdii xuminkii intuisa waxba ku gaari mayaane, biyuhu waa weyse weeye, weyse waa caafimaad weeye. Soo ma jeeda hadda kahor way dhacday shakaas kale, way macnaha qof ay ku dhacday baan arkay moogtahay, intuu yidhi maaragtayna weysadii caafimaad iska daa intuu is yidhaahdo buu xuminkii dhaqay. Muddo markuu dhaqaayay asagoo iska roon baa maalinkii dambe wuxuu arkay lugtii oo say joogtay midhe gudahay ka quruntay, dhaawacii korkuu biyaha ka marinaya smoogta, gudihii bay intay ka fashfashtay Oo ka quruntay. Markii dambe lugti waa laga gooyey ninkii, lugti waa laga jaray. Dhibaatadana isagaa isu geystay. Arrintaas marka qofka waxaa rabaa marka uu arrimahaas ku dhacaan inuu dadka culimada wax weydiiyo oo ahlu digriga ah. Wayna dhacday xilligii saxaabadoo nin niman saxaabo ahaayo oo markaasi safar ku maqnaa, xadiis Jaabir uu warinayo, ayaa nin ka mida junub ku dhacay, dakharna waa ku olla markaas dhaawaca. Markaasuu dadkii weydiiyey, wuxuu yidhi nimankii markaa la socday, war maxaan sameeyaa, dhaawacna igu yaallaaye, jinaanada lagu leeyahay, wax qiila miyaa haysaan kaga fakado? Markaasay dhaheen maya, waxba kuma hayno. Ninkii waa qubaystay waana dhintay. Waa qubaystay ninkii, dhaawacuu biyihii mariyey, biyihii intay maskaxda ka galeen baa ninkii dhaawacii hurgumay. Wax yar kadibna ninkii waa geeriyooday. Nabigaa loo sheegay sala allahu alay wasalam. Nabigu marka nimanka waa lacnaday, qaatalahum Allah buu yidhi, qataluuhu buu yidhi sal slam, Ilaahay ha lacnaday nimankaase, ninka iyagaa dilay buu yidhi sal slam, iyagaa dilay. Markaas xadiiska waxaa ku jirta aakhirkiisa hallaa sa'aluu buu yidhi sal slam, hallaa sa'aluu, war may dadka weydiiyaan buu dadka cilmiga u leh arrintaa may weydiiyaan. Ee qur-aanka Ilaahay soo ma oran fas'aluu ahla dikri solay ma oran. Masale aadan cilmigeeda garanaynin oo aadan fahamsanayn haddaa iska fadwooto ka warran, adigana dhib baa kaa soo gaaraya, qofkii aad u fadwootayna dhib baa ka soo gaaraya, dhibaatada ku dhacaysa wagta. Marka arrin fiican qofka waxa rabaa, muslimka waxaa la rabaa hadduu caamo yahay, waxaa la rabaa wix alla wixii soo gaara cibaadadu ciyaar ciyaar ma gasho, waa inuu dadka ahlu cilmiga ah la saaxiibaa oo masalada weydiiyaa la rabo. Waxaa dhici kartaa isagoo masaladii intuu isagoo caqligiisa intuu u qurxiyo mas'alo baadila inuu isaga cibaadaysanayo weligii 70 sano ku cibaadaysanayo, hadhowna ay noqoto waxa waxba ka jirin, biyo celdhaansho soo maha bay noqon kartaa. Marka waa dhibaato. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu leeyahay halkan, wa in wudica haddii la saaro bilaa duhrin, qofkii isagoo bilaa daahira haddii kabayga la saaro, wajaba waxaa waajibay annascu, kabayga inta laga qaado inuu qofku dib usoo dahaaro qaato, xuminkiina la hagaajiyo, la dhaqo hadday suurtagal tahay wey. Fa in khaafa, laakiin hadduu ka cabsado arrinka oo ay suurtageli weydo, ficla maa kii samayntiisa hadduu ka baqo taqadama soo hormaray iyo dhaawiciyo in meesha laga dejiyo, wahuwa aasimin isagoo dambaabay, waa iska daynaya markaa qofki wuu ka tegayaa. Wa yuciidu salaata, salaadiina wuu soo celinayaa. Walaa yuciidu, laakiin soo celin maayo, in wudica haddii kabayga la saaro calaa duhrin isagoo daahira oo walam yakun aysan ahayn xubintu fii acdaa'i tayamumi, xubnihii tayamumkana aysan ahayn. Walaa man mid korkiina soo celin maayo salaaddii tayamamo gagabaystay limaradin xanuun u gagabaystay iyo marad aw amase jurxin dhaawac bilaa saatirin, iyadoo macnaha waxa weeyaan aan asturna wey, bilaa saatir ah wax kabaya aan saarnayn. Ilaa man qof mooye bijurxihi dhaawiciisu uu yahay damun dhiig kasiirun oo fara badan oo yakhaafu uu ka baqayo min gaslihi dhiigga, macnaha xubinka dhiqidiisa uu ka baqayo haddii uu dhaqo in dhibaat soo gaadho, oo kaasi fa yuciidu wuu soo celinaya, kaas wuu soo celinaya. Laakiin sida raajixa ah oo culimo badan hadda arrinta ay ka hadleen, markaasi laa yukallifu allahu nafsan soo jeed, qofkii maaragtayna waxba soo celin maayo, waxba soo celin maayo. Walow khaafa, qofkii hadduu ka baqo min shiddati albardi, qabow daran, qabow barafoo daran ayuu ka cabsaday, muxuu samaynayaa? Maradan xanuun buu ka cabsaday, mimaa kii taqadama soo hormaray oo kale, waxyaalihii inoo soo hormaray haddayaan ka hadlayn oo kale buu ka baqay inay ku dhacaan. Walam yaqdir, mana awoodo qofka calaa taskhiinilmaa'i, biyaha inuu kululeeyo, oo qofka mararka qaarkood waxaa dhici kartaa qofka qabow badan intuu dhaco hadduu biyaha kululaysto inuu waxa weeye biyihii isticmaali karo, soo ma dhici karto. Labadaa wiilaha Cabdilatiif, wiilasha la hadal, wiilasha la hadal, way ciyaarayaan, ciyaar ku jiraan.
Hadda masaajidka in laga taga.
Bas kitaabka soo xagga soo fariis, kitaabka soo fariis. Iyagun baa ciyaar ciyaar ku dhex jira. Kitaabka dhegeysta waryaa. Kan kale xagga keen, xagga soo xagga keen, xagga imo. Marka muxuu sameeyaa qofku? Marka Walam yaqdir, mana awoodo, calaa taskhiinilmaa'i, biyihii inuu kululeysto ma awoodo, wa tadfi'atinna ma awoodo, wa tadfi'ati cudwin. Tadfi'adu waxa weeye xubnihiina inuu huuriyo. Daf'igu waa soo marnay Qur-aankana, waa hadda kahor waynu ku qaadan. Waa dugsiga, meelaha dugsiga ah, qofku meel dugsiya inuu galo ama xubintii inuu huuriyo waa isku midka un. Xubnihii meel dugsiya inuu qofku intuu galo hadhow biyihii qabo u adkaysan karo nama haysto iyadina. Qofka marka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa qofkaasi markaa wuu iska booreysanaya wey. Wa tadfi'ati cudwin, masaladaasoo kale waxay ku dhacay nin saxaabiya hadda kahor, waan soo xasuustay, nin la odhan jiray Camar binu Caas radi Allahu canhu ardaa baa waxaa looga dhigay saxaaba amiir, looga dhigay amiir. Marka wuu kaxeeyey, markay meel marayeen habeenkii buu seexday. Marka wuu isku junubay, marka wuu isku junubay, biyihii baa ka yimid, biyihii ragga ka imaan jiray mararka qaarkood baa ka yimid. Aroortii wuxuu kacay maradiisii qoyan, biyana ma haysto. Biyo waa haystaane, waa qabow waxaa dhacaya hamaday ah. Dhulka arlada Xijaas buu joogaayo, Madiinaha aaggeedu joogaayo. Dhulka kuleelkiisuna markuu kuleelku yimaado waa ziyaado wey, qabowgiisuna waa qabow dhaaf wey, waa ziyaado wey. Qofku inuu u dhintaa dhici karta marka qaarkood. Halkaa markuu maraayay buu wuxuu sameeyey, raggiina waa u jeedaan, wuxuu sameeyey markaa biyina ma awoodi karo, asagoo aan waxba samayn buu salaaddii tujiyey asxaabtii. Salaaddii buu galay, istawi buu yidhi, saalaye oo jinaaba qabtay, adoo jinaaba qabaan tujinaysaa? Edab yeesha buu yidhi, so anugu amiir maahi, amarkayga raaca. Ile nabiguna waa tuu yidhi sal alla alay slam, qofka amiirka ah lama maaratana lama khilaafi karo. Ya haa, walow qofkii markaa dee cilmi soo garanaya, qofku wuxuu Ilaahay ku caasinaayo lagu addeeci maayo, sooma?
Lama caasiyo.
Laakiin isaguu la hadlay, amarka qaati buu sidii buu ku tujiyey. Waa xadiis jira wey, sunan ku yaal. Hadhowdii markii ay nabigu u yimaadeen bay ku dacweeyeen, ilaa waa baqayaan mogta, hadday khilaafaan waxay ka baqayaan nabiga calayhi salatu wasalaam inuu hadhowdii maaratana wixii arrintii nabigu awal ku yiri u naseexeeyey. Markuu nabigu hidaayaad buu siiyey markay soo baxeen moogtahay inaysan amiirka khilaafin, inay ka dambeeyaan, inay ismaqlaan, soo ma jedin. Markay u yimaadeen rasuulkii allo, ninkii Camar ahaa isagoo junub qaba oo jinaabo qaba buuna tujiyey. Nabigu waa u yeeray, igu yeera buu yidhi. Waa u yimid, canaan buu nabigu dhaha ka saaray. Wuxuu yidhi, maxaa arrintaa ka jira? Sidee adigoo jinaabo qaba oo aan daahir ahayn sidee salaad u tukan ka dhahay oo u tujin ka dhahay asxaabta?
Ilaahay u hor istaagi.
Yaa
Sidee Ilaahay u hor istaagi karaa?
muxuu yidhi?
Sidee Ilaahay u hor istaagi karaa?
Haa, see ilahay u istaagi ka dhahay adigoo saas? Markaasuu rasuulkii allo buu yidhi, sow Ilaahay ma odhan walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman? Aayaddan soo qaatay, walaa taqtuluu anfusakum, war nafihiinna ha dilinina, ina Allaha kaana bikum raxiiman, Ilaahayna waa kii idin naxariisanaya wey, naxariis badan wey. Aayad Qur'aan wey, soma Suuratu Nisaa ku yaala. Naftiina ha dilinina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday, kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, midkii idin naxariista wey subxana wa taala. Waxaa kaloo jirta dee xilliga aan joognana waa xilligii salaaddii, waqtigii waa salaad subax wey. Haddii marka uu is yidhahdo xoogaa sug inta maaragtayna dhaxantu ba'aysana, waqtigii baa dhaafaya, salaaddii waqtigeeda waa baxaya. Haddii waqtigii uu is yidhahdo xoogaas uu yidhaahdo, waqtigi waa baxaya, muxuu ku dhaafaya isagoo soo jeeda. Marka nebigu waa ku qoslay sala alla alay slam. Intuu ku qoslay buu nebigu kasii jeestay bu xataa nebigu soo celi ma oran, xataa soo celi ma oran. Maxaa yeelay salaaddii waqtigeedu waa jira, soo
Xilligaa booraysigu ma soo degin ayaga.
ya ma jirin.
Booraysigu xilligaa ma soo degin.
Ha, marka nebigu waa iska daayay sala allah alay slam. Marka masaladan asxaabta sheekhu uu ku khilaafay marka soo jeeda, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi sheekhu markaa, walow khaafa hadduu ka baqo min shiddati albardi, qabow daran, maradan xanuun oo mimaa kii ka mid a xanuunkaasi taqadama soo hormaray, walam yaqdir mana awoodo calaa taskhiinilmaa'i, biyaha inuu kululeeyo, wa tadfi'ati cudwin, xubnihii inuu huuriyo, xubintii inuu huuriyana ma awoodo, oo meel dugso intuu geeyo hadhowdii biyihii u adkaysto, muxuu samaynayaa? Tayamama, wuu gagabaysanayaa, wa acaada, salaadiina wuu soo celinayaa, salaadiina wuu soo celinayaa. Qofka qabow darta u booraystaa Madhabka Shaafici waxay qabaan inuu soo celinayo. Masalan waxyaala dhowraa jira, qofka isagoo magaaladii jooga oo kaleeto, hadda annago magaala hadda halkaa joogna, haddii tuubooyinka oo dhan ay biyi ka guraan, biyi la waayo oo magaalada dhan biyo laga waayo, maxaa la sameynayaa? Salaaddii waqtigeeda taagan yahay, waa la booreysanayaa. Hadhow marka biyuhu soo dhacaana waa salaadda la soo celinaya. Saas madhabku qabaa. Maxaa yeele qofkan qof xaadir oo magaala jooga, soo ma? Markii laga hadlay madhabka Shaaficiga.
Kan marka waxaa laga soo qaadan janaabo qaba soo
Ya.
Kan biyaha qubaysigoodii ku suuroobi waayo, janaabo qaba laga soo qaado janaabo.
Oo kale ha u tegin insha Allah. Wuxuu yidhi marsha waa caada wuu soo celinayaa. Waman faqada qofkii waaya maaan biyo qofkii waaya iyo wa turaaban ciid, labadiibu waayey, biyana waa waayey. Masaladaasna waxaa lahaa markii laga hadlayo faaqidu dahuureyn baa lahaa, markuu minhaajka laga hadlayo Imaam Nawawi raximahullah, faaqidu dahuureyn, labadii shay la isku daahiraayo qofka ama salaadii lagu banaysanayo hadduu waayo, waa ciiddii iyo biyihii, soo ma? Wuxuu yidhi marka waman faqada qofkii waaya maaan biyo iyo wa turaaban ciid, wajaba waxaa waajibay an yusalliya inuu tukado alfarda salaadii faralka ahayd waxdahu keligiisa tukanaya, keligiis baa tukanaya, xataa dad badan ha ahaadeen. Wa yuciida wuuna soo celinayaa. Macnaha waxa weeye hadda dhowr qof masalan waxay ahaayeen safar bay ahaayeen, waxaa ku dhacay marka iyagoo soconaya biyana waa waayeen, ciidna waa waayeen, meel sisib oo dhadhaabay marayaan, Dhadhaab sisib ah, biyana ma haystaan, ama xabsi baaba lagu xirayba, xabsi bay ku jiraan, qol xabsi ku wada jiraanba. Madhabkan Shaaficiyadana waxaynu ku soo marnay ciiddu haddaysan boor lahayn inaysan ansaxaynin, soo maaha? Madaahibta kale iyagu waxay leeyihin qaar waxaa qaba qofka hadduu derbigaasoo kale uu caadi isu marmariyo way kaga ansaxaysaa, qaar ba qaba, oo waxay daliilsan aayadda Qur-aanka saciidkaas waxay u yaqaaneen wax kasta oo qofka wax kastoo dhul korkiisa yaalla inuu booreysi noqonayo. Maxaa marka qofkaas sameynaya? Waxaa la sameeya qof walba gaarkiisa u tukanaya, qof walba dadka wada socday, qofna qof ku daba xiran maya, xataa jamacada ma ogola, Shaafici ma ogola. Maxaa yeelay ya ma jiro ha, maxaa yeelay nin aan weyse qabin ma kugu ansaxaysa inaad ku tukatid, adna ma weyse qabtid, isna uguma ansaxayso. Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado, sooma oran? Laba qaawan isma qaadali, laba qof oo labadii weyse ka jaban tahay isma tujin karaan. Halkaas nin meesha meel gaar ku xiranaya, nin halkaas ku xiranaya, mid xagga, mid xagga. Hadhow markii waqtigii la gaarana salaadda la soo celinaya, markii ciid la helo ama biyo la helo. Marka wuxuu yidhi waman faqada qofkii waaya maa biyo iyo wa turaaban ciid, wajaba waxaa ku waajibay an yusalliya alfarda salaadii faralkaa inuu tukado. Oo dee salaaddu waa waajib, marna dhici mayso ogow. Haddii salaaddii ay kugu soo gasho adoo qaawan oo wax mara aan haysan oo aan weyse qabin oo haddana aan awoodi karin, aan heli karin, oon biyo helayn, oon ciid helayn, oon waxba haysanin, ma waxaa odhanaysaa markii aad biyo hesho ama mare aad hesho tukamay odhanaysaa? Ya laa, salaadda waa inaad tukatid wey. Maxaa yeele salaadda waa shay waajiba, soo maa? Salaaddii waa tukanaysaa. Markii Ilaahay wax ku siiyo oo aad biyo iyo daharo iyo dhar iyo wax heshana, xilligaas salaadda waad soo celinaysaa wey.
Xataa haddaad janaabo qabto.
Xataa haddaad jinaab qataa, waxaad doonta qab, salaadda marna laga tegi maayo. Soomaalida suma tidhahda salaad say kugu qabataa lagu tukadaa? Soo mahmaa bay ka dhigtaan Soomaalida, say kugu qabato. Waataynu kusoo marnay kitaabka hore oo rujaaca marka baabuljihaad, macnaa markii laga hadlaayo qofka salaatul khawf, marka laga hadlayay salaada qofkii asagoo xataa waxa weeyaan jihaad ku dhex jira, marka dagaalka iltixaamka lagu jiro laysdhex galo, marka qofkii waxa weya asagoo dhiig ka da'ayo salaad haddii waqti kusoo galo tukanaya, soo ma? Xataa qiblada hadduusan qaabili karin, meeshii markaa uu qaabili karo uu tukanaya. Salaadi qiil weyday, salaadi qiil waa weyday. Ama ha seexdo qofku, ama ha iska raaxaysto, ama waxa weeyaan iska baashaalo, ama suu doona ha u dhaqmee, salaadi wax qiila waa weyday. Qiil waxa waa laba shay, labada shayna ayagaa salaadii marka ay waqtiga helaan bay tukanayaan, hurdo iyo halmaansho. Qofka hadduu hurdo seexdo, markuu hurdada ka kaca ayuu salaada tukanaya, hadduu ilaawana markuu xasuusto tukanaya, kafargoy noqonaysa. Laakiin salaadi wax qiila waa weyday wey. Intaa ma isla fahnay? Wuxuu yidhi marka sheekhu Wa yuciida wuu soo celinayaa idaa wajada almaa'a markuu biyo helo, aw ituraaba ama ciid, xaysu meel yusqidu uu ridayo atayamum booraysigu alcicaadata soo celinta hadduu ridayo. Oo mar waxaa jira booraysi xataa hadduu helaayo uusan waxba taraynin. Haddii marba salaaddii la soo celinaayo inuu u booraysto maxay taraysaa? Maxay u saaminaysaa? Waxba soo wuu iska tukanaya duna. Culamada qaarna waxay maya salaaddii buu ku banaysanaya, macnaha ku istibaaxaysanaya, ku banaysanaya. Suma jidi marba haddii salaaddii lasoo marba salaaddii la soo celinaayo waqti inuu soo galo, waxay leeyihin waa ka gudbaya, wuu iska tukanayaa. Ile booreysi waxaa jira hadhow salaaddii qof marba tukanaya sooma. Falaa yuciidu soona celin maayo. Suma jidi idaa markii wajada uu helo turaaban ciid filxadari weeye. Suma jidi waa qofkii isagoo xaadirka ah. Halkan wuxuu ka gelayaa waajibaatu subcatun. Halkan wuxuu ka gelayaa tayamumka waxyaalihii waajibaadka ahaa, faraa'idii iyo arkaantiisuu gelaya. Wuxuu yidhi alawal, midka ugu horeeya, anniyatu niyad weeye. Fayanwi qofku wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati, salaadii faralkaah inuu ku bannaysto, saasuu niyeysanaya. Ee qofku dahaar ahaan uma niyeysanayo. Fayanwi wuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati, salaadii faralka inuu ku bannaysto ayuu niyeysanayaa. Aw amase istibaaxata muftadirin, shay loo baahan yahay ila dahaarati, yacni dahaaradiisa shay loo baahan yahay banaysashadeeda ayuu ku banaysanayaa. Sida masalan musxafkii oo kale, qofku wuxuu doonaya inuu qur-aan akhristo, mana weyso qabo, biyana ma haysto, ama inuu dawaafuu doonaya xajkii oo kale iyo wixii la mid ah, shay u baahan dahaaro. Asagana muxuu samaynayaa? Uu ku banaysanayaa. Intuu booraysto ayuu kitaabka soo qaadanaya, qur-aanka akhrisanaya, soo ma? Ama xajkii buu dawaafaya iyo wixii kaloo la mid ah wey ayuu ku banaysanaya wey. Walaa yakfii, laakiin kuma filna niyatu rafcilxadasi, yani niyad, yani rafculxadas inuu niyeysto qofkii markuu booreysanayo inuu xadaskii iska rafcinayo kuma filna, saasuu yidhi. Walaa fardi tayamumi, yacni waxa weeyaan kuma filna salaad faral ah booraysigeed, suma jedid inuu macnaha niyeysto. Qofku markuu booreysanayo haddii uu niyeysto salaada uu tukanayo inay tahay salaad hiblaaya oo faral ah, waxba macnaha waxa weeyaan loogama baahna wey. Soo jeed salaada faralkaa booreysigeed inuu niyeystana yani iyadana loogama baahna. Fain tayamama, marka isagaa sharaxay waa kan, wuxuu yidhi fain tayamama, qofkii hadduu u booreysto lifardin farad, wajaba waxa waajibay niyatu lfardiyati, yacni inuu faradnimadeeda keliya inuu niyeysto, laakiin salaada uu tukanayo ma duhur baa, ma casr baa, ma maqrib baa, waxba loogama baahna. Laakiin muxuu niyeysanayaa? Salaadan uu tuka, macnaha shaygan uu booreysanayo inuu u booreysanayo shay farad ah. Hadduusan faradkii niyeysanin salaad farad ah kuma tukan karo, laakiin wuxuu ku tukan karaa salaaddii sunnada ahayd oo kaleeto iyo jinaasadii iyo waxyaalahaas ku tukan karaa, rawdoontii waa ku tukan karaa, laakiin farad kuma tukanayo. Muxuu yihi marka? Fain tayamama, qofku hadduu booraysto lifardin salaad farad ah, macnaha u booreysanayo, wajaba waxaa waajibay niyatu lfardiyati, faralnimadeeda inuu niyeysto. Laa tacyiinuhu, laakiin inuu cayimo maya, ma cayinayo, ma tacyininayo oo salaaddii macnaha salaadda ay tahay ma sheegayo, min duhrin duhur oo kale, aw casrin ama casr. Bal e low nawaa, qofkii hadduu niyeysto farda duhri, salaad duhur ah faradkeed, istibaaxa wuxuu ku banaysanayaa bihi salaada alcasra, casarki ayuu ku banaysan karaa. Waa caadi banaanta. Masalan salaadii duhur aakhirkeedii oo kale ayuu damcay inuu duhur tukado ama uu soo xasuusto. Markuu booreysanayey wuxuu niyeystay salaada uu ku tukanayay, ilaa hadhow salaad kale kuma tukan karo, soo maha? Booreysigan oo farad ah. Wuxuu niyeystay salaada uu ku tukanayay inay duhur tahay. Markuu booreysigii ka baxay dhameeyey baa casarkii la addimay, casar baa lagu addimay. Mar haddii casar la addimay, maduur baa jooga. Aadaanku waa iclaam, wuxuu caddaynayaa salaadaas markaa waqtigaa la soo galay in la tukan karo. Markaa casar ma ku tukanaya ilaa duurkii dhaafiya? Haa, wuu ku tukanaya, waa caadi, waa banaanta. Ya duurkii wuu qallanaya de, waa qala lagu leeyahay.
Marka uu qoreysanayo.
Wuu soo may qallaha intuu casarka ku tukado buu hadduu doono haddana wuxuu ku soo qalleen, wuxuu tukanayaa duurkii caadi tukanaya, soo qallanaya ya.
Duhurkii qabaana niyadii
Duhurkii tegey
Ha, wuu soo qallanaya.
Asaa kaafiya.
Ha.
Lowna bal iska badaa, wuxuu yidhi lowna waa qofku hadduu niyeysto farda duhri, salaad duhur afralnimadeeda ayuu booraysiga u niyeystay, istibaaxa wuxuu ku macnaha bihil casra, casarkii inuu ku tukadaa bannaan wey. Walowna waa qofku hadduu niyeysto fardan, salaad farada ayuu u niyeystay, iyo wa naflan sunne, ubiixaa wuu ku banaystay. Labadii macnaa way bannaantahay inuu ku tukado wey hadduu, laakiin waa inuu niyadda geliyaa faradka. Aw amase maye naflan, salaad sunna ayuu niyeystay oo farad ma niyeysan. Aw amase janaazatan, salaad janaaza buu niyeystay. Aw amase asalaata, salaad buu iska niyeystay mudlaqa, uu iskaga idlaaqay, salaad buu iskaga idlaaqay. Muxuu samaynayaa? Lam yastabixi lfarda, salaad farala kuma banaysanayo, ma banaana. Jinaasa waxaa u niyeysatay inaad ku tukatid borays, marka aad jinaasadii aad tukatay baaba duurkii la aqimay, see yeelaysaa? Waa inaad soo booraysa markaad, kuma tukan karin. Maxaa yeelay ma aadan niyeysan faral inaad u booraysanaysa salaad farad ah, waqtigii haba joogo, laakiin farad maada niyeysan wey, saasuu leeyahy. Lam yastabixi lfarda, salaad farala kuma banaysanayo. Aw amase fardan, salaad farada ayuu niyeystay, falahu waxaa u sugnaaday inuu ku tukado annaflu munfaridan, salaad sunna oo keligeed inuu ku tukado way bannaan tahay. Wakadaa sidoo kale waxaa u bannaan annaflu sunne qablahu, salaadaa faralka ka horreeya inuu ku tukado, iyo wa bacdahu, salaadaa faralkaa sunne ka dambeeya inuu ku tukado ayaa u bannaan, filwaqti, isla waqtiga gudihiisa, wa bacdahu, salaadaa kadibna sunnayaal ka dambeeya way u bannaan tahay. Wayajibu waxaana waajiba qofkii qarnuhaa inuu la xiriiriyo binafli, sunnaha inuu la xiriiriyo salaadaha. Wastidaamatuhaa, booraysigii wuu daa'imayaa marka uu niyeysto, ilaa masxi shayin, shay inta uu ka gaarayo masixidiisa oo minal wejhi, wejiga ka mid ah, shay wejiga ka mid ah intuu ka masaxay waa inay niyadii daa'imtaa. Qofku markuu booraysanayo haddii uu niyeysto, waxaa rabaa markuu ciidda soo guuriyo oo ciiddii uu masaxayo wejiga in niyaddii ay la socoto intuu ka gaaray halkaa inay la socoto. Suma jir saasuu leeshay. Athaani, mida labaad, iyo wathaalisu, midka saddexaad, labada rugni ee ka labaad iyo ka saddexaad waxaa weeye qasdu turaabi, qofku ciidda inuu u qasdo, inuu ciiddii u qasdo wey.
Imisa
Ya
waa dheer yahay waana adag yahay maarata waana nagu socon yahay.
ya. Baanka maan dhamayno
Waa kama gaarin
saaca intee saac wey?
7 daqiiqo keliya.
7 daqiiqa ilaa barka mayna gaarsiin karin.
Ma gaarsiin karna.
Waa badan yahay waana adag yahay, fahamkiisu waa yar yahay.
War maydin ku dara mise idin joojiyaa?
Hadda waa haya baa la iska oranaya, laakiin waa in laga faa'iidaysto haddii la rabo.
Ya ya,
Yaa.
ma ku daraa? Masku raacsan ku daro?
Siday u badan yihiin hadda dadku rabitaankooda, ardayda rabitaankeeda.
Ya.
Hal qof baa ku soo celin kara ma jira haddeer haddaad
Hadda kahor waxaan ku yidhi alfaada adag ila wadaaga, so idinkuma odhan meelaha adag?
waa isku xirxiran yahay adigu, waa isku xirxiran yihiin.
Ya. Kitaabku waa gaabinaya, waxyaabaas baa ku jira. Ya, asbuuc lama maqaanaayo, aan iska qaadan habeen doona baabulxayd baynu qaadayna insha Allah. Ya
Dhamaynayna.
haa, dhamayna insha Allah. Dhimale wixii aad ka arkaan haddaan doono anaa hadhow kuma raajicin insha Allah. Xaggee maraynaa?
الثاني.
Athaani wathalith, kan labaad iyo kan saddexaad waxa weeye qasdu turaabi, ciiddii in loo qasdo, qofku ciiddii horta inuu u qasdo wey, iyo wa naqluhu, ciidda soo rarideedii. Falow kaana hadduu ahaado calaa wejhi, wejiga korkiisibaa waxaaba ahaaday turaabun, ciid baa ciidda korkeesa wejiga korkiisa saarneed, oo fa masaxa wuu ku masaxay bihi ciiddii isaga, aw amase alqadhu waxaa ku soo tuurtay alriixu dabayl calayhi korkiisa. Dabayl baa intay ciid soo qaaday bay wejiga kaga dhufatay, si wejigu markaa ciidda marmariyey si uu macnaha uu booraysto ciiddii day soo tuurdhay. Fa masaxa wuu ku masaxay bihi isaga, lam yakfi, kuma filna. Labadaas midna ciiddii wejiga saarneyd iyo ciiddii dabaysha ku soo tuurdhay, midna waxa weeyaan booraysigii ka kaafin mayso, kuma filna wey, ma ansaxayo. Walow amara, laakiin hadduu amro hayrahu, cid kale, qof kalaa amray oo yacni inuu u booreeyo, xataa yamamahu, ilaa intuu ka marmarinayo u booraynayo, jaaza, way bannaan tahay. Taa muxuu yidhi? Way u bannaan tahay qofka haddaad tahay qof ii booray ciid intaa ii soo radhid Wejiga ciidda ii mari, gacmahana ii mari, way bannaantay, taa dhib kuma jiro. Nabiga xataa waa loo weyseeyey isagoo caafimaad sala alla alay slam. Laakiin waxaa ka fiican qofka cibaadada shaygu hadduu cibaado yahay asagu inuu istaxallujiyo oo maaragtayna isku kallifaa fiican, saasa ajir ba mowta ayadoo ay bannaantay haddana. Wa in kaana haba ahaado qofku qaadiran mid awooda inuu asagu caadi u booraysto cala aladhar, qowlka adharka haddaan qabanno wey. Alraabicu midda afraad iyo walkhaamisu midda shanaad, masxu wejhi, wejiga ayuu masaxayaa, iyo wayadayhi labada gacmood, maca mirfaqayhi, ayada oo labada suxul lala qabo, labada suxul ayada oo qofku uu gaarsiinayo booraysigii. Qowlkaa markaa waa qowl ahara weeye. Imaamu Bayhaqi waxaa soo wariyey, Imaamu Bayhaqi ayaa wuxuu ka soo warinayaa saxaabada qaar ka mid ah, soo ma jidin, iyo Imaamu Daaruqudni iyo. Marka qowlkan waa qowl ahara, waana laga xoog badan yahay. Qowlka waxaa ka xoog badan xadiiska Bukhaari ku yaalla oo uu soo warinayo Camaar binu Yaasir, asaga iyo Cumar baa safar u baxay, markaa ayuu jinaabo ku dhacay, jinaabay ku dhaceen. Markaasna axkaamta tayamumka maysan garanaynin. Camaar wuxuu sameeyey meel gelgelin intuu tegay habeeyey buu meeshii ku gelgelimaystay, sida daabadda u gelgelimaystay maarata oo kale, neefka awrka oo kale, ciiddii buu dhex dabaashay, xaggii xaggi isugu rogay. Cumarna waa iska daayey. Nabigu hadhow yimid sala alla alay slam, wuu sheegay arrintii. Marka nabigu wuxuu ku yidhi waxa aad samaysay oo dhan ma aha wax maaratan caadiya maaha, waxaa lagaa kaa waxaa kaaga filan keliya intaad ciidda gacanta ku dhufatay hal mar keliya, intaad wejiga marisid adoo aan marlaa ciidda ku celin, inaad labada gacmood marisid, intaa ku kaa inaad marisid. Suma yiri gacanta bidix baa wax marinaysaa, taa midig marinaysaa, tan midigna taasaa marinaysa bes. Suma jiri intaa keliya intaa wey. Xataa mirfiqeynka in la gaarsiiyo xadiiskaas kuma qorna, xadiiska kuma qorna. Laakiin qowlkan hadda Shaafici haystaan waa qowl athara wey. Markii qowl athar ah iyo xadiis marfuuca ay isla kulmaan, xadiis mawquuf ah iyo xadiis marfuuc ah hadday isdaraandaraan oo iska hor yimaadaan, yaa la qaadanaya? Kee la qaadanaya? Xadiiska marfuuca baa la qaadanaya, xadiiska mawquufkana waa la iska tuuraya, waa la iska diinaya. Maxaa yeelay qowlka nebigaa mudan soma, qowl saxaabi iyo qowl nebiga keliya sal lla slam. Marka qowlka nebigaa la qaadanaya sal alla alay slam, soo ma jeed? Xadiiska marka ay madhabkani u haystaan qofka inuu booreysiga inuu gaarsiinayo mirfaqeynka gaarsiinayo, soo ma jeedid, waa qowl mawquuf ah weeye. Aayadda qur'aanka weesada waxay leedahay mirfaqeynka la gaarsiiyo, laakiin aayadda qur'aanka kuma qorna in mirfaqeynka la gaarsiiyo aayadda qur'aanka, soo ma jeed? Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, somaa
وأرجلكم إلى الكعبين.
maya, taas waa weesada weeye. Maya, waxay aayadda waxay leedahay fatayamamuu saciidan dayiban keliya leedahay, yani ciid wanaagsan uu ku gagabaysta wey, u qasda wey, soo yidhi. Marka xadiiskaasaa la raacaya, qofka wejigana waa masaxayaa, labada gacmoodna wuu masaxayaa, laakiin intaas waxba dhaafin maayo, kubka inta maata calacalaha kubka ah waxba dhaafin maayo, saasa kaga filan. Asaadisu midka lixaad, atartiibu in la tartiibiyo weeyo. Tartiibku waxa weeye niyad baa ugu horeysa, wejigaa xiga, gacmaha xiga, saas wey. Asaabicu midda toddobaad waxa weeye kownuhu ciiddu waa inay ahaato bidarbatayni laba ku dhufasho, waa sida madhabku qabo, darbatin ku dhufasho lilweji wejiga u sugnaatay, wa darbatin darbadna lilyadayni gacmihii u sugnaatay. Wa qiila waxaa la yidhi in amkana hadday suurtagal tahay bidarbatin kafaa, hal darba ayaa ku filan, ka khirqatin oo kale, maro oo kale. Qofka hadduu intuu ciiddi intuu dhulka gacanta ku dhufto, marka hadduu maradii ku dul dhufto oo maradii dacal ka mida wejiga mariyo, dacalka kaletana gacmaha mariyo, waxaasoo dhan muxuu isugu kalifay markaas murjinaya waxaasoo dhan amray, saasuu yidhi macnaha khirqa oo kale ama maro yar oo kale haddii ha ahaatay iyo naxwa wixii la mid ah. Laakiin saasoo dhan waxaa ka hol yar hal ku dhufasho intuu ciidda gacanta ku dhufto, boorkana iska jafo, inuu midigta gacanta mariyo, kadibna waxa weye gacmihiina uu caadi u mariyo, intaas hal darbaa kaga filan. Waana xadiiska saxiixa. Walaa yajibu waajib maaha iisaaluhu ciiddii inuu gaarsiiyo baadina shacrin khafiifin, timihii fududaa baadinkooda hoostooda inuu gaarsiiyo waxa waajibka ma aha. Wa sunanuhu altasmiya, halkan wuxuu ka gelayaa waxyaalihii sunnaha ahaa boraysiga. Wa sunanuhu sunantiisa waxaa ka mid ah altasmiyatu, qofku inuu bisinka magacaabo, wa taqdiimu yamiinihi, Midigtana inuu hormariyo oo gacanta midig inuu ka hormariyo tan bidix. Wa aclaa wajhi, wejigana dhanka sare inuu hormariyo. Wa filyadi, wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, filyadi, gacanta dhexdeeda, yadacu an yadaca, inuu dhigo marka uu booraysanayo, asaabica alyusraa, gacanta bidix faraheeda, siwal ibhaami, marka suulka laga reebo, calaa duhuuri asaabicilyumnaa, inuu qofkii uu saaro, inuu saaro qofkii, yacni waxa weeyaan, calaa duhuuri asaabici ilyumna, gacanta midig faraheeda dhabarkeeda inuu gacanta bidix saaro. Waa taas soo yidhi, suulkana waa ka reebayaa. Intaas muxuu marinayaa? Saa u marinaya wey. Xaggeena gaarsiinayaa? Wuxuu gaarsiinaya wey siwal ibhaami, marka suulka laga reebo. Wa yumiruhaa, wuuna marinayaa, ilal kuuci, ilaa inta kuuca laga gaaray. Kuuc waa meeshaa gacanta kala baxda, soo jidi, dhudhunka iyo gacanta ka galaan, halkaasuu gaarsiinaya wey. Uma markaa yadumu, wuu dumayaa, adraafa asaabicihi, faraha caaradooda wuxuu u dumayaa, ilaa xarfi diraaci, dhudhunka dhinaciisa. Xarfi waa dhinaca wey, halka markuu marayo dhinacaan u dumayaa wey, xaggaasuu la raacaya, suma yidhi. Wa yumiruhaa, wuu marinayaa, ila almirfaqi, inta laga gaarayo suxulka laga gaarayo. Uma haddana yudiiruhaa, wuxuu ku soo wareeji u soo wareegayaa, badna kafihi, calaa casha caloosheeda, ilaa badni diraaci, dhudhunka calooshiisa ayuu u soo leexiyey, soo jidi, calooshiisa saas u soo marinaya. Dhudhunka waa halkaan, soo jidi, caloosha saas u soo marinaya, intaasoo dhan buu saa u marinaya. Wa yumiruhaa, wuu marinaya buu yidhi. Wa ibhaamuhu, walxaal ibhaamuhu, suulkuna uu yahay, marfuucatun, mid la kor yeelay. Weli suulku asagoo marin maayo, wuu sarreeya, waa hayaa suulku, wuu hayaa wey. Fa idaa balaqal kuuca, marka uu soo gaaro kuuca, waa meesha gacanta ku kala baxdo weeye, masaxa, wuu masaxayaa, bibadni ibhaamilyusraa, gacanta bidix suulkeeda calooshiisa wuxuu ku masaxayaa, dahra ibhaamilyumnaa, gacanta midig suulkeeda dhabarkeeda ayuu ku masaxayaa. Gacanta bidix suulka calooshiisa waa halkaas ma aha, gacantan bidix buu ku masaxayaa, soo jeedi, saa u masaxaya. Uma intaa kadibna yamsaxu, wuu masaxayaa, alyusraa, midda bidix, bilyumnaa, midda midig buu ku masaxayaa, isla suulkii weeyaan, saas oo u socday. Kadalika, sidaasoo kale. Suma markaa yukhallilu, wuu isdhexgelinayaa, asaabicahu, farihii buu isdhexgelinayaa, soo jeedi, farihii caadiga wuu isdhexgelinaya. Wayamsaxu, wuu masaxayaa, ixda araaxatayni, calaacalaha beerkooda mid ka mid ah, bilukhraa, tan kale ayuu ku masaxaya wey. Wa yukhafifu, qofkii wuu fududaynayaa, wuu yani wuu jafayaa wey, alqubaara, boorkiina wuu iska jafaya, wuu iska fududaynayaa. Wa yufariqu, wuuna kala geynayaa, asaabicahu, farihii buu kala geynayaa, macnaa wuu kala fogeynayaa, cinda darbi, marka uu ku macnaha ku dhufanayo, cala turaabi, ciidda. Ciidda markuu ku dhufanayo gacanta, faraha waa inuu kala geeyaa, suma jidin, saas maaha, waa inuu saa intuu u gelaya ciidda ku dhuftaa wey, dusheeda wey. Fiihimaa, korkooda. Wayajibu, waxaana waajiba qofkii, nasculkhaatami, faraantigii inuu iska siibo, fi thaaniyati, ay fii darbi thaaniyati, darbadda labaad. Darbadda labaad marka labaad uu ku dhufanayo oo gacmaha marinayo, tan hore wejiga le, wejiga ilay faraantiga ma qabee, gacmaha markuu marinayo inuu faraantigii siibo si faraantiga meeshuu ku jira ciid u gaadho. Laakiin weesadii maxaynu soo marnay? Baabulwudu maxaynu ku soo marnay? Faraantigii asaga ma siibaye, wuu dhaqdhaqaajinayaa, samayna samayn yaa taxarur buu ku samaynayaa. Maxaa yeele haddii la dhaqdhaqaajiyo biyuhu way gelayaan, laakiin ciiddu geli mayso wey. Saas kooda wey ijtihaadka. Marka wayajibu, waxaa waajiba, nasculkhaatami, khaatumkii in la siibo, fi thaaniyati, fii darbi thaaniya, yacni darbadda labaad. Walow axdasa, qofkii hadduu xadaso oo weysadii ay ka jabto, bayna annaqli, soo raridda ciidda dhexdeeda, yacni markuu ciiddii soo raray kadib ayuu qofkii xadasay. Ha, macnaa markuu soo raray iyo wamasxil wejhi, wejiga masixitaankiisa dhexdooda. Markuu ciiddii soo raray oo wejigiina uusan masixin baa neef ka timi ama way ka bidhay. Markaa masixitaankiisa ma sii wadanaya? Maya, way ka bidhay. Maxaa yeelay qofkii cibaadada ku dhex jiraa, soo maaha? Cibaadada maxaa ugu horreeya? Niyad. Niyadduna way ka horreysaa naqlu turaab. Ciidda intaan la soo rarin ka hor buu qofku wuxuu niyeysanayaa ciiddan uu ku booreysanaya inuu salaad farad ah uu u booreysanayo, ku banaysanayo. Marka niyad mar haddii la galana, waxaa la gudagalay cibaadada, waa lagu dhex jiraa wey. Marka neeftaasi niyaday burinaysaa, soo maha? Waa inuu dib u soo niyeystaa, ciiddina dib u soo raraa wey, saas wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wa masxi lwajhi, ciidda markuu wejiga ku masaxaya ayay macnaha ayuu qofkii xadasay, badala, way ka budhay weeye. Wawajaba, waxaana waajibay, akhdu thaani, Inuu ciid labaad soo qaato ayaa ku waajibaysa wey. Halkaana wuxuu ka gelayaa mubdilaatu tayamum, waxyaalaha weesada buriya ayuu halka ka gelayaa sheekhu. Wuxuu yidhi: wayabdulu tayamumu, booraysigii wuu buraya, can ilwuduu, yacni waxa weeye looga booraysanayay, binawaaqid alwuduu, waxyaalaha weesada buriya ayuu ku burayaa wey, ayuu ku burayaa. Oo muxuu ku burayaa? Waxa weeye wa bitawahumi qudratihina, qofku hadduu ismoodsiiyo inuu awoodi karo calaa maa'in biyo, biyahaasoo yajibu ay waajib tahay isticmaaluhu, biyaha isticmaalidooda ay waajib tahay, biyo is leeyahay waad helaysaa, yacni inuu isticmaalo ayuu macnaha ayuu ku hamiyey, markaasi booreysigii waa ka burayaa wey. Ka ru'yati saraabin oo kale wey. Qofkii wuxuu arkay dhaandabagaalle wax la yidhahdo, dhaandabagaalla ma taqaanaa? Wirwirka soo maaha, dhalanteedna waa la yihahdo, dadka qaarka u yaqaanin. Qofku meel qorax kuleylaa usoo marayo safar buu arkay meel fog, buu wuxuu arkay wirwir su wuxuu biyo soconaayo u malay, soma soo lama malayn karo. Saasoo kale marka qofkaasi wixii intuu ka hubsanaayo inuu biyo yahay in kaleeto, booreysigiisi ma ansaxayo leesho, saasuu leeyahay. Aw amase rakbin, safar buu arkay baa gaadiid baa u muuqday uu isleeyahay biyey sidaan, asagana booreysi waa ka buraya. Qabla salaati weyna wey, laakiin ogow waa salaada intaan la gelin ka hor ayuu arkay, waa booreystay qofkii. Markuu booreysto istaago salaaddii u kici lahaa ayuu wirwirka arkay, suu biyuu u maleeyey, ama wuxuu arkay gaadiid soo socda oo safara, salaaddii ma tukanayo, waa inuu horta wixii hubiyaa, soo maaha? Aw amase fiiha fi salaa, asagoo salaaddii ku dhex jira ayuu wixii arkay, muxuu samaynaya? Ma ka baxayaa? Wa kaanat isalaatu, salaadaas hadday tahay mimaa tucaadu, salaadihii la soo celinayey hadday ka mid tahay, ayadana wuu ka baxayaa wey. Ka tayamumi xaadirin oo kale, qof joogay booraysigiisii oo kale, lifaqdil maa'i, biyo la-aan u booraystay. Masalan qof hadda magaala joogay, masaajidkaami joogay, suu wuxuu waayey khasabadihii biyihii o dhan baa guray, tubooyinka o dhan baa guray, biyaa laga waayey, magaaladina waa la joogaa, meel kaleetana biyo laga heli maayo, biyo lama hayo. Qofkii wuu booraystay, markuu salaadii galay ayuu wuxuu arkay wax soo socda, safar soo socda oo biyo sida, salaaddii waa ka baxaya meesha. Maxaa yeelay salaadan casarkii haddii biyo yimaado soo la soo celin maayo, maxay noqonaysaa? Ma adday noqonaysaa mise qallay noqonaysaa? Qaday noqonaysa, ma waa salaad la soo qalinayo, iskaga baxayaa. Marka ka tayamumi xaadirin saas wada way, qof xaadiroo joogay booraysigiisii lifaqdilmaa'i, biyo la-aan u booraystay. Fain lam tucad, laakiin qofkii soo celin maayo. Ka tayamumi musaafirin oo kale, qof yacni isagoo musaafira booraystay, safar dheer ku jiray, hadduu arko falaa, ma soo celinayo. Wa yutimuhaa, wuu taam yeelayaa salaadiisii, wa tujizuu, wayn u gudmaysaa. Laakiin ha yeeshee yundabu, waxaa la sunneeyaa qadcuhaa, salaaddii inuu gooyo, oo liyasta'nifaha, si uu usoo cusboonaysiiyo, biwuduu'in, weeso, si weeso usoo cusboonaysiiyo. Ayadana xadiis baa jira saxiixa, nabiga sal ly slam laba nin baa booraystay, markay salaaddii galeen baa biyo u yimaadeen, mid ka mida salaaddii buu ka baxay oo uu soo weysaystay, midna salaaddiisu dhamaystay. Markay nabiga u yimaadeenna way isla doodeen. Nabigu marka wuxuu ku yidhi: adna salaadaadii waa kuu ansaxday, adna salaadaadii waa kuu ansaxday, labadiinaba. Ninkaana salaadiisii waqtigii waa cana waa u gudbay, adigana salaadaadii haddii maarata waxa weeyaan salaaddii waxaa leeyahay salaaddii markay tukadeen wey, cafwan, markay salaaddii tukadeen bay biyo heleen wey. Markaa midna wuu soo celiyey, intuu weesaystay buu salaaddii ku noqday, midna salaaddii kuma noqon, waa iska daayey. Marka wuxuu yidhi ninkaan asaga tukadayna salaadiisii way ku filan tahay, ninankan asaga marlabaad tukaday asagana sunnay u noqonaysa salaaddii. Laakiin maxaa adda u noqonaya salaaddii hore? Maxaa yeelay booraysigan Ilaahay baaba amray haddii biyo la waayo in lagu, mar haddii salaaddii la tukadana biyaha yimid daraaddeed salaaddii loo soo celin maayo. Soo jeedi. Marka sheekhu wuxuu yidhi, isagu wuxuu leeyahay salaaddii qofka asagoo musaafir hadduu ku jiro inuu gooyaa fiican buu yidhi, si uu u soo celiyo weesada. Wa in ra'aahu, hadduu arko, fii naflin, asagoo sunne ku dhex jira, oo wanawaa uu niyeysto cadadan, tiro sunnayaal buu u booraysa, tiro ah 10 sunna inuu tukado ama 8 ragco inuu tukado, atama, wuu taam yeelayaa. Wa ilaa, haddii uusan niyeysanna, fa ragcatayni, laba ragcadood keliyuu tukanayaa, kadibna wuu booraysanayaa. Walaa yajuusu, mana bannaana, bitayamumin, macnaha booraysi inuu ku boorayso qofkii, akharu, wax ka badan, min fariidatin, hal faral, macnaha farad waaxidatin oo mid ah oo maktuubatin, salaadihii la isku faral yeelay ka mid ah. Qofkii yacni salaad waajib ah hal ka badan uma booraysan karo. Hadduu duurkii booraysto Haddaysan xataa ka burin, casarkiina waa booraysanaya wey. Booraysi waxaa loogu talagalay hal salaad, saas madhabka Shaafici waa. Madaahibta qaar way jiraan, laakiin saasaa raajix. Aw amase manduuratin, salaadihii la nidray, nidarka ahaa. Qofka hadduu nidar galo oo inuu salaadaha tukado, salaadihii uu nidray salaad kasta oo ka mida uu booraysanaya wey. Laba salaadood isku xijin maayo oo nidar ah, hal booraysi ku tukan maayo, saas leeyahay. Iyo laakiin wamaa shaa, intuu doono ayuu ku tukanayaa booraysigii oo min annawaafili, salaadihii nawaafisha iyo sunnayaasha ka mid ahaa, iyo waljanaa'isi, jinaasooyinka, salaadihii janaasada ahaa. Qofkii jinaasa loo keenay wuu u booraystay, wuu ku tukaday. Haddana jinaaso kale loo keenay, booraysan maayo, wuu ku tukanaya. Haddana mid kale loo keenay, wuu ku tukanaya. 20 jinaasa haddii loo keeno, hal boorays wuu ku tukanaya, soo ma? Maxaa yeelay jinaasadu fardulcayn maaha. Qof hadduu doono hadday rag ku tukanayaan, hadda koox hadday ku tukanayaan, asagu hadduu ka haro, ma fardulcayn bay ku tahay? Kuma aha, waa fardulkifaaya wey. Waa shay haddii cid kale la waayo, ciddii meeshaa joogta loo ciqaabaya haddaysan la imaan wey. Laakiin haddii qeyb ay ku tukato, intii kale hadday ka haraan loo ciqaabi maayo. Laakiin waxaa ajar badan qofka uu ajar uu ka helaya inuu ummadda ka harinaya oo jinaasadii, hadduu qof muslima yahay, inuu raaco oo ku tukadaa fadli badan. Marka hadduu biyo waayo, intuu u booraysto, marka uu jinaasadii ku tukado, oo markuu ku tukado mid kale la keeno, haddana booraysigii hore ku tukanaya, ilaahuma 100 jinaasa gaaraan, way u bannaanta, saasuu leeyahay sheekhu. Maxaa yeelay shay waajib oo fardulcayna maaha wey. Ha, wamaa shaa, intuu doono, mina nawaafil, sunayaasha ka mid ah, iyo waljanaa'isi, jinaasadii. Insha Allah wixii adag dhimale habeen dambe haddaan doono qaybta dambe wixii adkaa ku soo celinaa insha Allah. Habeen dambe markii dambe baabka damaa yar, baabulxayd waa baab yar baan filaya, soo ma? Habeen dambe baabulxayd ka badan mayno. Wixii kale casharadii hore adkaa ayaynu insha Allahu tacaala muraajaceynaynaa. Idinku soo diyaarsada haddii ilaahno. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.